Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad channelka FM daa ku cusubtii channelka, subscribe noo saar, daarno loo joogtana aad iyo aad waa ku mahadsantahay. Siin share garee videogan, like-na sii, sida si anaga dhiirigelin noogu sii noqotay insha Allah. Asxaabi, maanta ujeedii, maanta ma joogno beerteena, waxaa joognaa beerteena xitaa meeshaan way tanfahanteen ilaa gurigeyga meel kamid ah leeyahay. Gurigeyga qayb kamid ah waa meeshaan sida ujeediin. Waxaana u dhexeeya laba qol, meel ay u dhexeyso waaye oo dhexdeeda ah. Sidaa u taqaana Soomaalida qaar waxay u yaqaanaan meeshaan gadaal luuq waaye. Waa ka marka meeshaan gadaalaan aan kasii faa'iidaystay, qashin iyo waxaasaa ku jirjiro iskaga bixiyey. Marka dambe waa qabtay meesha beeraanba ka dhigtaba. Dadkii horena ay la socdeen way yaqaanaan bahalkan green house kan. Green house yaraa magaciisa, green house waa magaciisa, green house waa yar yahay, fahanteen. Green house kan waxaasaan u sameeyaa waxay tahay, horta maanta inkastoo ay kulaal tahay ayaamahan, marka waa bacdi waa ka siibay baashaan siyeeriga ayaa kusoo xiray, sidaasan kuleel badan huur badan aysan iga gaarin baashaan. Marka huur badan hadduu gaaro bas waa eber ay noqon, way guune, bas dhacgale, bas eber waaye. Waatana carar oowiyaa kor ugu shushubay, waata maasha Allah way soo baxday. Miraha xitaa kuwa mira cad aa u geli maaha, adig waa ogtii miraha waa ku daadiyay, xoogoo carar leh korka saarsaaray bas. Waa ka haddana way soo baxeen. Waxaa waaye kabsar caleenta, kabsar caleenta waa taas maasha Allah. Xitaa kuwa oo kabsar caleenta kasoo baxeen waa arkaysiin. Halkaasaa kabsar caleenta muddo yar waa ku dhashaa, waa maqlay. Waa taas kabsar caleenta meeshaan iga soo baxday maasha Allah. Meeshaana waxaa ku abuurtay, waa taqaaniin labadan xabo, kaas barbarooni ah, kan oo yaa simirsaar ah oo gees iyo gees oo kala abuurtay, laba geed oo kala abuuray, halahan oo yaa simirsaan ah iyo halahan oo barbarooni baamiye ah. Marka meeshaan waxaa waaye caagadahan sida ujeediinba waxaa waaye basbaas. Basbaaskan waxaa rabaa dhulka xitaa inaan ka abuuro maro, ma fahanteen. Basbaaskan waxaa waaye inta le inuu ku bax bisaa rabaa, marka inuu weynaado kabacdi inta loo ku dhali, inta loo ku weynaado bisaa rabaa, dhul dhan ma hayo. Marka waa kaa caagadahana dhul, inkastoo caagaha way waaweyn yihiin, bacriminta way ka weyn yihiin, saan inay ku dhalaan waan jeclaan lahay. Wax kor ugu shuban waxaa waaye cardhoowe maasha Allah. Haddii dhankan kale aa imaano, waxaa waaye meeshaan baamiyaha, baamiyaha badan maasha Allah way soo weynaadeen. Kuwaan dhulka caadi ahaan uga abuuray, meeshaas dhan lama aadin. Hal midna waa idiin sheego, sun iska ilaali. Sun oo hadda kadib beer ah usoo gadaysa dhan iska ilaali. Sunta markastoo liifaani liifaani aa usoo gadaa eber, sun kasta eber, beerta si kasta ugu shubo wax ma u dhimosaba. War sunta eber waa ayada dhan, waaba liifaani sunta soo gada ma sun dadkan asxaabay iigu soo qor commentiga insha Allah. Riixaanta waa tana, waxaa dhankan ugu shuban waxaa waaye cardhooweeda, taasaa wax kale ha umaleynina, cardhoowe waxaa ma fahanteen maasha Allah. Labada carab bay isku jiraan. Waa ka markastana waa idiin sheegay in carada isla isku gudgudiin way fiican tahay tan, laakiin weli ma gaarin insha Allah, xilligay gaarto isku gudgudi doonaa. Iyo geeskan oo ka abuuran, iyo geeskan oo ka abuuran basbaas, waa kana basbaas laba xabo waaye, wax kale ha umaleynina, hal xabo iyo hal xabo. Cardhooweeda ayadana waa ku shubay. Geedaha badanaa war ahay, inkastoo kulaalaha ay yihiin, laba waqti bisaa waraabiyaan, fahanteen. Basbaaskan wuu soo baxay maasha Allah, alxamdulilah. Wax kastoo kusoo baxay alxamdulilah waa la yiraahdaa, ma fahanteen. Waa ka sun dambe asxaabay aan horta soo gada maa videoga, inkastoo oo gaaban yahay maanta halaas ugu talagalnay. Beertaan kale qofula soo saarnay maanta, waxaa rabay beerta inaa idin tuso oo surprise aa idinkaga dhigay asxaabay. Waa ka videogan xaqiisa hal siiyo, intuu sii gaari karaan sii gaari insha Allah. Waa ka meeshaan horta waxaa waaye luuq waaye, ma fahanteen. Luuq gurigeyga kamid ah waaye, barsad irid ah kasoo galo, barsad yaa irid kasoo dhex baxsaday. Kabacdi laba qol, laba qol dhinac ay kala aadaan dhexdiisa meeshaas waa saasa u kala abuur, ma fahanteen. Laba qol meel ay kala aadaan. Waa ka dhinacan oo gurigeyga, labada dhinac gurigeyga le waa, meel kale aan umalaynina, dhinacan oo macnaha awal ahaa iyo kuwan hadda ah. Waa ka marka waxaa ugu talagalay inaa meeshaan beer aan ka dhigto iyo derbiyaashan oo aan saar alaabaha shiineeska. Waa taqaaniin aan umaleynaa dadka beerada soo fiirsaday alaabaha shiineeska, macnaha derbiga ah wax saasaara awal waa ugu barteen. Awal markii hore waa soo dhigi jiray midaas, haddana insha Allah waan la imaan doonaa fikradahaas. Saas derbi dhan waa la sharxaa, ma aragta meesha aroos camal yaa dhac dhac dhacaa lagu siiyaa baasha. Waa arki doontiin insha Allah anoo kalkacsan oo saas derbiyaasha dhan ku wareejiyey baasha, yaanyada iyo caagayaasha iyo kuwii dhan oo la xageliyey, ma fahanteen. Beertaa markaan waxaa waaye horta beer laga mashquulayo male. Tanaa in yar ka mashquulay, marka dambaa soo xasuustaba. Markaa ka mashquulay bil'aana dhigay, waxaa arkay ayadoo dhimo rabto, waa soo toosiyey wallahi alxamdulilah. Marka dambe waaba kasoo gaaray inaa hadda kadib ah hilmaam dhan ba ma rabo. Haddaa biyo u baahan tahay biyo inaa siiyo, haddii kale inaa iska daayo. Xitaa caaggeega intuu u yaalaa xal xitaa waa waraabiyey. Haddoo biyo u baahdo isla maalintii laba jeer waa qabanaa, shud waa ku shubaa bas.
Waa kaas xaawi videogeen maanta halaas oo ka ekaaday insha Allah. Wax shaqan ma jirin, waxaa rabay inaan beertan surprise idinka dhigo aadinto iyo wax soo socdo ka masin ah insha Allah. Waxaan noo ballananay aada videogan video xigo, videogan leegiis xaqiisii, subscribe-ka, gambaleelka fursada videoyaashin kuu soo gaaro, siina share garay. Markasta waan idhaa sii share garay, like si. Waa kaas xaaway, wax maniga arkoy dhacdhac lagu sii baasha ha loo kala kiciyo. Waxaan noo ballananay aada videoga soo socdo adoo nabad qabin iyo anoo nabad qabin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.